Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 72 ee ka mida suurat Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, alla daraaddiina u soo qaxay, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, ku dagaalamay xoolahoodii iyo naftooda, fii sabiili illaahi, jihaadka, waaladiina aawow, iyo kuwii soo dhoweeyey, wa nasaruu, u hiiliyey, ulaa'ika, labadaa qolo, bacduhum, barhkood, awliyaau bacdi, barhka kaley garab iyo gaashaan iyo gacal u yihiin. Waaladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mu'miniinta noqday, walam yuhaajiruu, laakiin aan reerahoodii ka soo hijroonin, aan ka soo guurin, maa lakum, idinma sugnaanin, min walaayatihim, xidhiidhintooda, min shayin, waxba kuma lihidin, oo xidhiidhinta kuwaa hore ma leh, xataa yuhaajiruu, jeeroo reerahooda ay ka soo guuraan. Wain istansaruukum fi ddiin, hadday taageero idin weydiistaan, diinta Islaamka idinku weydiistaan, facalaykum annasr, waxaa idinku waajibay inaa u hiilisaan, ilaa calaa qowmin, qolo oo aydaan uga hiilinaynin mooyaane, qoladaasoo baynakum wa baynahum, idinka iyo iyaga uu idiin dhaxeeyo, miithaaqun, ballan. Kuwaa ballanka ha ku jabinina. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay baa waxaa samaynaysaan arkaya. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay meel kasta iyo had kastay joogaanba, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, barhka kale iyagaa gacal u ah oo way isxigaan gaalo. Ilaa tafcaluuhu, waxaa la idiin samaynaya haddii ay waxaa la idiin sheegaya haddaydaan samaynin, takun fitnatun, balaayaa dhici doonta, fil ardi, dhulka, wa fasaadun kabiir, iyo foolxumo weyn. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, alla daraaddii u soo barakacay, wajaahaduu fii sabiili illaahi, jidka xaqa ana ku dagaalamay, waaladiina aawow, yaa kuwii kale soo dhoweeyey, wanasharuu, u hiiliyee taageeray, ulaa'ika, labadaa qolo, hum ulmu'minuuna xaqaa, mu'miniinta dhabti waa kuwa ah. Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihin, warisqun kariimun, iyo arsaaqad wanaagsan oo casuumada liya janno ah. Waaladiina aamanuu min bacd, intaa kadib dadkii iyaguna islaamay isna liiskiinay ka mid yihiin oo idinka idinku biireena idinla xaq yihiin. Wa ulul arxaami, dadka tolka iyo xigtada ah, bacduhum, barhkood, awlaa bibacdin, barhka kale iyagaa xigta u ahoo dhaxlaya, fii kitaabillaahi, sida Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo idinkana cilmigiisa idinsoo gaadhsiiyey. Dhowrkan aayadood waxa ay tilmaamayaan dadku siday isu qabanayaan iyo siday isu xigxigaan ayaa Ilaahay u xuseeye, xuquuqday kala leeyihiin. Waxaa dhacaysay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhacday inuu walaaleeyey asxaabtii muhaajiriinta ahaa iyo ansaartii. Muhaajiriintii ka soo barakacay alla daraaddii Maka ka yimee la soo eriyey, markii ay Madiine yimaadeen nin walba nin buu qoys kala dhigay oo ihi: adigu hebel baad la qoysta. Ninkii halkaa joogay reer ansaareedna ee qoyska lagala dhigay lagu lamaaneeyeyna wuu soo dhoweeyey. Wixii uu haystay waxba kama hakranine, gacmo furan ayuu ku soo dhoweeyey. Xoolahaygu waa kuwaasa, ila qaybso, nafci iyo dhibba igala shaqee, maxaanku idhahdaa, ila qaybsana. Qaarkoodna ila shaqeedaa waabay ka daayeenoo waxay idhaahdeen: annagaa ka shaqayna, adigu anfacoodu nala yeelo. Waxyaabaha uu nebigu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay isdhexli jireen. Qoysnimadaasoo keliya ma ahayne, sida tolka iyo xigtadu ay isu dhaxlaan waaba la isdhexli jirayba. Ansaarinimo iyo muhaajirnimo ayaa la isku dhexli jiray. Arrintaasi markaa waxay ahayd wax la yaab badan iyo taariikhan adduunyada soo marin ee asxaabtun ku gooni ahaa, Ilaahayna uga markhaati kacay.
Halkanna wuu amray, waxaanu ku ammaanay inay amarkan fuliyeen. Qur-aanka fii suurati alxashr ayaa Ilaahay waxa uu leeyahy: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Asxaabtii loogu yimi Madiina ee daarulhijra degay ee iimaankana halkaa ku aqbalee ku qaatay, muuminiin noqday, waxay jecel yihiin cidda u soo hijrootay xaggooda usoo qaxay. Wax cidhiidhiya kama dareemaan, sida had iyo jeer qaxoontiga loo karaahiyeyso dadka deegaanka waxyaabaha ka cawdaan qaxoonti baa ka mid ah. Qaxoontigaasaa meeshii naga qaaday, qaxoontigaasaa waa la hiifa oo la haaraama had iyo jeer. Taasi ma jirto, cidhiidhigaa may dareemin, bal waxoodiibay intay iyagu isdhaafiyeen siiyeen kuwa qolyaha martida ah. Ilaahay waxa uu ku ammaanay inay yihiin naftooda kuwo Ilaahay uu ka xoreeyey bakhaylnimadii oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Waa tusaale inay noqdaan weeye. Aliithaar baa le, waa darajada walaaltinimada u sarraysay gaadheen. Inay saa isu dhexli jireen waa la nasakhay markii dambe oo dhaxalkaa la isdhexli jiree la isku dhexlaya reer Madiine iyo reer Maka oo isu yimi. Waxaa kolkii dambe dee xoolihii kordheen, hayntii fiicnaatee, futuuxaadkii yimaadeen, xigtadii baa lagu soo koobo. Aayadda u dambay, qaybta u dambaysa, aayadda u dambaysa ayaa Ilaahay ku nasakhay: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Markii hore waxay ahayd muwaalaadka iyo gacaltooyada islaamka la isku dhexlayay, markii dambena qaraabadii raximka iyo xigtanimada ayaa la yidhaha la isku dhaxlo. Waxyaabaha berigaa hore aadka u adkaa waxaa ka mid ah iimaanka soo raacaya hijrada, oo qof hijrada mar walba Ilaahay wuu soo celinaya. Iimaankii iyo hijradii iyo jihaadkii saddexdaasuu israacinaya. Marka qofku kolkuu islaamo waa inuu soo guuro, waa inuu jihaadkana ka qayb qaato. Ujeeddadu waxay ahayd dowladdii islaamka ee la dhisayey in dadkeedii la ururiyo, ciidankeedii ay hesho, dhidibadana loo taago. Dal waa la helaye, dadkii hinjin lahaa ee hareeraha qaban lahaa ee diyaarsanaa in la soo ururiyo. Markaa miisaankaasay hijradu lahayd. Sidaa daraaddeed markii Maka la xoreeyey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ogeysiis buu bixiyo, wuxuu ihi: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadu waniya waida stunfirtum fanfiruu. Mar haddii Maka la xoreeyey oo xaruntii gaaladu ay ka soo duulayeena, hijra ma jirto maanta, iyada laga hijroon maayo. Meelo kale way jiri, laakiin halkan laga hijroon maayo ee jihaadkunbaa la wadayaa. Madaxdu markay idin ahaan jihaadka usoo baxana ha loo soo baxo, niyadana ha la wanaajisto. Xumaantii unbaa laga haajiraya, laakiin Makadii laga hijroodaya halkaasi isku taag. Qiimeyn baa markaa Ilaahay dadkii uu saaraya. CV-goodii iyo taariikhdoodii iyo khalfiyadoodii baa dadka laleeyahay ha la eego, ha lagu xisaabtamo. Qofkee soo horreeyey, qofkeebaa dambeeyey, qofkee, qof waliba muxuu xaq yeelanayaa. Maalmaha adag ninka hore u soo qadimiye ka hadhay dee isku mid maaha. Laa yastawi minkum man qaatala min qabli alfatx, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna qabla alfatxi wa bacda alfatxi. Markii Maka la xoreeyey intaan la xoreynin, dadkii dagaalamee xoolaha bixiyey iyo kuwii ka dambeeyey baa la kala qaaday oo lay labadaasi isku mid ma ah. Labada qoloba khayr bay leeyihin, laakiin way kala darajo sarreeyaan. Mowduucaasi markaa aayaadku ayaa Ilaahay uu kaga hadlaya subxaana wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, intaasuu Ilaahay isku daray. Saddexdaa waa in la israaciyo oo israaciyaan. Naf iyo maalba way ku dagaal galeen biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaah. Meel walba ku bixi maaha, waa fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaah, diinta Ilaahay inay kor noqoto ayay naftoodii ku bixiyeen oo dhaqaalahoodii ku bixiyeen, wax alla wixii agtooda ku qaaliga ah. Kuwaas waa qolyihii soo hijrooday. Waaladiina aawow wanasaruu, waa saxaabadii Madiine joogay, way soo dhoweeyeen waanay u hiiliyeen. Tabawa'u daara waliimaan, dabcan mu'miniina way ahaayeen. Labadaa qolo Ilaahay markii uu ammaanaya waxau ihi: ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Way isxigaan, waa gacal. Siyaabahay gacal u yihiinna waa innagaa soo fasirnay. Dalkiibay wada leeyihiin, dunyadiina waa wada leeyihiin, cadowgiina way u midaysan yihiin, dad isku dhafan weeyo qof keliya ah. Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu, Dad baa iyagu mu'miniin noqday oo Maka jooga oo meelaha kale miyiga ah joogo, laakiin dalkoodii aan ka imanin. Maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Muwaalaadkii iyo gacaltooyada kuwan idinka dhaxaysa kuwaa idinkama dhaxayso. Macnaha dhaxalkii iyo xoolihii gaalada laga helay qeybta laga siinayay iyo way waayayaan iyagu muwaalaadkii nooca ahaa. Muwaalaadkii diinta ma aha, laakiin kii duunyada iyo taageerada ma leh. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr. Laakiin gacaltooyadii islaamka iyo diinta ila waa dad muuminiinahe way idinka dhaxaysa, hadday idin yidhaahdaan war noo soo gurmada kaga rida, facalaykum annasr, waxaa idinku waajiba markaa inaa u hiilisaan oo taageertaan oo loo gurmado oo cadowga laga dhiciyo oo aan lagu eegin in loo soo raacana iska daaba. Taasina waa xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah. Waa inaga arkayno gaaladuna had iyo jeer dee marka mid ka midii uu qayliyo way isu gurmadaan. Waxa isbahaysi la idhaa iyo gaashaanbuurya bay leeyihin. Isbahaysigaasi waa kuu Ilaahay awliyadiisa ka doonayo. Isbahaysigaas ayaa laga doonaya. Maanta wax isbahaystaa gaaladu way isbahaystaan, laakiin muslim isbahaysta miyaad aragtay? Dowlad haddii lagu habsado waa looga hadhayaa uun. Laakiin iyagu ka u baryeeya iyo ka u galbeedeeya, quwadaha ugu waaweyne tallaabo ma qaadaan haddaanay isbahaysigaa helin. Weliba xariifnimadooda isbahaysigaa waxay ku daraan kuwa muslimka ah. Markaasay idhahaan aad baa laydiin ictiraafaya, waa sii wanaagsanaanaysaane isbahaysiga gaalada ku soo daraysa. Arkaysa intaasoo dowladoodoo dhex boodaysa. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Nimanku waa tol baa Ilaahay wi, bari ma kala laha oo galbeed ma kala laha. Bal marka waddamada islaamka ee inta faraha badan aynu dhegaysanayno marka lagu duulayo ama la baabi'inayo, xaggaa qolada barigu way imanayaan, qolada galbeedku way imanayaan, qolo waliba isugu imanaya. Marka siduu Ilaahay awliyadiisa ka doonayo markan uu leeyahay wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr, waa noocaa wey. Saa iyagu isugu hilinayaan iyo gacaltooyadaa ka dhaxaysun baa lagu leeyahay adiguna samee. Ilaa waa luqad casrigan ay ku hadlayaan, casri walbana waa sidaa. Taxaalufkaasi caadi uu yahay. Marka isbahaysigaa dadka muslimiinta inay yeeshaan mar walba, khilaaf kasta ha ka dhaxeeye, waajib saaran oo Ilaahay uu faray wey. Waxa kaloo Rabbi uu ku celiyey haddana aayadda mar saddexaad, saddexda aayadahoo dhan waa ku wada jirtaa. Aayaddaa dhexe waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin mooy dhowrka aayadooda kale darsiga ama casharku ka kooban yahay, mid walba tacbiirkaasi wuu kusoo noqonoqonaya saddexdaa jumlo. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah waaladiina aawow wanasaruu, intiibuu dib Ilaahay ugu soo celiyey. Kolkii hore waxay ahaayeen ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin bahayd, khabarku ayuu ahaa. Iminkana khabarku waa maxay? Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Afka waa laga sheegtaa un iimaanka eh, muminiinta dhabti waa kuwaas ba Ilahay wi waxay hayeen baquuray. Waaladiina aamanuu min bacd, intaa kadib waa dadkii dambe reer miyiga ahaa, dadkii Maka ka soo islaamay, laakiin wakti dambe fatxu Maka oo kale kasii dambeeyey, wahaajaruu wajaahaduu macakum fa ulaa'ika minkum. Xagga dambey ka soo haleeleen iyaguna, way idinka dib dhaceen, laakiin way soo haleeleen nasiib wanaag. Xilkii iyo waajibkii saaraa ee iimaanka ahaa, ee hijrada ahaa, ee jihaadka ahaa, xagga dambey ka soo qabsadeen iyaguna. Yaana idinla sinmaaninbe, iyaguna waa idinka mid. Arrintii dhaxalkana Ilaahay uu nasakhay oo xigtadii unbay kusoo hadho. Wuxuu uhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, dadka qaraabadaa qaarba qaarka kale iyagaa dhaxlayo xigto u ah. Fii kitaab illaahi, loox maxfuudkay saas ku qoranta, ama fii kitaab illaahi qur'aankan ay ku qoranta. Wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegun baana kala raacaya ah. Aayaddu markaa waxay ka mid tahay aayadaha dhowrka ah ee qur'aanka ku jira ee dhaxalka. Si guud bay u sheegtay qaraabadu inay isdhexlayaan bay sheegtay, laakiin si faahfaahsan suuratu nisaa baynu kusoo marnay saddexdii aayadood ee ku jiray, 11, 12 iyo aayadda u dambaysa, kuwaasaa si faahfaahsan u sheegaya. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka iyo waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno, dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanayo waxaa lagu qiyaasayaa camalkay dadku qabanayaan. Alqurbu min Allah miisaanu linnaasi yuwaalaa bihi, waa camalkaa lagu qiyaasaya dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanayo. Dhalashada iyo nebi lagu abtirsada iyo weli lagu abtirsada iyo qolo buu yahay iyo waxaa maaha. Dadka camalkoodu waa caynkee? Camalkoodu camalku Ilaahay raalliga ka ahaa uu dadka faray uu ku addoonsaday maye.
Wase aayaadku ina barayaan, waxbuu Ilaahay tilmaamayaa, iimaan, hijro, jihaad ayaa Ilaahay ummadda uu xusayaa subxana wa tacala. Wax dadka lagu kala saaraya waa camalka ah, kaasaynu ku qiimaynayna, gudahooda iyo daakhilkooda kuma jirne, dusheedaynu eegaynaa ku dhaqankooda diinta. Markaa qofka ku dhaqankiisu fiican yahay iyo ummadda si wanaagsan diinta ugu dhacay u raacaysa, muwaalaadkiiyo waxay leeyihiin gacaltooyadii dhammayska tirneed bay leeyihiin. Haddii camalkoodu dhiman yahayna muwaalaadkoodii wuu dhinmaya, haddaanay camalkiiba lahaynna muwaalaadkiina ma leh. Waa miisaanka addoomaha la saarayaaba camalkaas. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa almaalu qiwaamu nafs wa cuddat alxayaa, faman badala sahula calayhi badlu nafs. Maalku waa cajiib. Maalku Soomaalida ka mahmaana waxay dhahaan naftiiyo laxajecladu mar bay wada baxaan bay dhahaan. Bahalka sida loogu adag yahay qofku markuu sii dhimanayo inta hore la bixin maayo xoolihiisa, laakiin dardaarankaasuu la sugayaa. Marka ilaa ay naftu qabato inta ka horeysa wuu sii adag yahay. Xoolaha markaan dhinta unbuu leeyahy waxa la bixiyo, intaa waxaa la bixinaya markaan dhintay, inta ka horeysa wuu la dhimanaya, wuu ku adag yahay. Markaa nafta iyo maalku iyaga oo si isku mida dadka ay u wada jecel yihiin daraaddeed ayaa Ilaahay uu soo horreysiiyeyba maalkiiba. Marka uu Ilaahay ammaanaya mu'miniintu inay naf iyo maal ku bixiyaan, meel quraa Qur-aanka nafta soo horeysa, inta kaleba maalkaa soo horeeya miisaanka uu leeyahay daraaddeed. Rag badan baa naftooda quuraya, odhanaya anu waan taaganahay, waay kanoo jihaadkii waan gelayaa, laakiin sidaa ragga qaarkood ay sameeyeen odhanaya xagga dambe bal intan hala iska sii haysto xoolaha mayse soo raaci baa layidhi. Annafsu wannafiis laabudda an tuqadim, Ilaahay waa inaad usoo qadimtaa naftiiya wixii qaaliga ah oo wada socda. Markaasaad arkaysaa in mar walba waxa soo horeeya wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Milatariga muslimiintu wuxuu kaga duwan yahay milatariyada kale caalamka, wixiisa isaga isu qaba. Milatari cajiiba wey, wax saanadahoo u baahan yahay ma jiro. Qofku sahaydiisii iyo gaadiidkiisii iyo hubkiisii wuu soo iibsaday, dowladda waxba kaga bixi maayaan. Ilaahay buu ugu cibaadaysanayaa, naf iyo maal wuu iswadaa. Kan kalena darajuu doonayaa oo mushahar buu doonayaa oo isagiibaa saanad iyo dhaqaalo rabaa. Marka labadaas ma tartami karaan, qof Ilaahay ugu dhowaanaya naf iyo maalba oo wixiisii isu qaba iyo ninkan isagu wax doonaya ee adduunyada u nool. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alislaama diinu lwafaa'i maca almuslimi waalkaafir. Diinta islaamku waa diin ballamaha oofisa iyo heshiiska cid la gasho. Gaalkaa la oofinaya, muslimkaa la oofinaya. Muslimkii waxaa la yidhi u hiiliya, laakiin waxaa la yidhi ka aad ballan dhigateen inaa isnabadgelisaan isaga looga hiilin maayo, isaga ha isheleeno, ha iska difaaca kaas, laakiin ballantaasaa la ilaalinaya. Dee waa kan Ilaahay ka soo reebay, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ballan baynu la dhiganay xabad joojin. Haddaynu doonayno inaynu walaalkeen u hiilinno, waa in ballankii meel la saaraa horta, oo la idhahdaa ballankaa isagaa kuma jirno, laakiin yaan loo hoosgelin. Wax sahlan maaha. Xudayfatu bnulyamaan aabbihii ayaa uu soo islaamo, makuu ka soo hijrooday maalintii Beder. Gaaladaa qabtay, colkii gaalada, nebiguna waa u muuqdaa. Markaa Madiinaan ku socdaa buuri, oo warmaaha Maxamed baad xoojinaysa, waar ma xoojinaya, Madiinaan iskaga socdaa. Ballan noo qaad bay idhaahdeen inaadan soo xoojinaynin. Ballankaa waan idiin qaaday buui inaanan Maxamed soo raacin. Wuu soo tallaabo nebiga iyo colkiisiibuu u yimi. Dee wuxuu ihi inaan jihaadkii galana waan doonayaa, ballankaasina wuu jiraaye, maxaynu yeellaa? Ballanka furiyo iska sii soco buui adigu, kuwan annaga Ilaahay la kaashanayne. Dee nin kale wuxuu odhan lahaa bal nagu soo biir, waynu ka istaakfirulaysanay. Ma yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka diinulwafaa dee adiga arkaya Ilaahay ka soo reebay. Marka gaalkiiba halkaa la yidhi adiguna inaad kursiga muslimiinta ballan beena ku fuusho ood xoolahooda baal maal beena ku qaadato, wadaadiyo waranle mid kastaba ahayda, waa musiibo weyn. Ballan la'aantu waa diin la'aan, dadkuna waxyaabahay ku coloobaan weyn. Low taraka annaasu almuwaalaata walmucaadaat latacatalat ashacaa'ir wakhaasatan aljihaad walatawaqafa aljihaad. Haddii dadku ay baabka sidan Ilaahay u qiimeeyey, qolo gacaltooya, qolo waliba saasaa la isu xigaa, gaaladuna saasay isu xigtaa, muslimkuna saasuu isu xigaa, muwaalaadkiiyo mucaadaat, tolnimadu waa caynkaas baa Ilaahay wuli, iyo sokeeyenimadu, muslimkuna iyagaa isxiga, gaaladuna iyagaa isxiga. Taa markay weydaarato meesha shacaa'irta islaamku meeshay ka baxaysaa, jihaadkuna meeshuu ka baxayaa. Waxaynu maanta arkaynana wey.
Oo dadka waxaa la yidhi gaaladuna ehel maaha, muslimiintuna ehel maaha, laakiin adduunyada waa wadamo iyo xadad iyo jinsiya, saasaa loo qaybiyey. Muwaalaadkii iyo mucaadaadkii markii saa loo qaybiyey, wax waliba way istaageen, adiga arkaya. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. Qofka iimaankiisa ka run sheega ayuunbaa bixin karaa nafta iyo maalka, ehelka iyo awdaantana ka tegi karaa. Qofku goormuu arrimahan fulin karaa? Waa marka iimaankiisu uu yahay iimaan dhaba, sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Bal adigu iimaanka qofku marka uu heerkan gaadhsiiyo waa iimaan intaa laeg. Dalkaaga iskaga guur oo dadkaaga iskaga tag oo dunyadaada bixi oo dagaalkaa cadowga la gal diin Ilaahay daraaddeed. Arrin adag weyn, in yarunbaa kari karta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo adduunkiisii iyo iskaga yimi, isagaa horseed u ahaa ummadda. Markaa maraad hijrootood waddan gaalaad ka soo hijrooto iyo waddanka islaamka marka lagu yimaadee difaacdo, arrimaha noocan oo la sameeyaa sidaa Ilaahay uu caddeeyey subxaana wa tacaala, qof iimaan xaq a leh oo iimaanku uu ka dhab yahay unbaa arrimahan u tallaabsan karaa. Kii kalena ama wuxuu u dagaalamayaa kursi ama wuxuu u dagaalamayaa reerkooda. Diintii Ilaahay haddii la idhaahdo war dadka mayaynu ka leenay buu odhanaya. Reer hebel haddii la idhaahdana ama koox hebel ama dowlad hebelna wuu soo boodaya, waa kaa dhimanaya. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, sidaa Ilaahay uu sheegay wey subxaana wa tacala. Arrimaha waxa quuri karaa qof iimaankiisu uu dhab yahay. Waaladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum faulaa'ika minkum. Waxay aayaddu sii tilmaamaysaa ana sunnata Allaahi maadiya, sunnada Ilaahay way sii soconaysaa, sunnada Ilaahay way soo jirtay waanay sii soconaysaa. Jihaadkiina yatajadad liyaxsula alibtilaa, jihaadkiina waa soconaya. Markaa waxaa eegaysaan dadka idinka dambeeya ilaa qiyaamaha, iyaguna hawsha wada ee halkiinan ka sii wada idinku dayanaya, iyaguna dabada idin haystaano waa idinla midun awliyada Ilaahay, iyaguna sidaan u camiraya diinta Ilaahay ee halkii aawadeen ka sii wada. Markaa laguma koobi karo uun kuwii wakhtigaa nebiga soo islaamaye, ilaa aakhiru zamaanka cidda jihaadkii waduu noqonaya. Waladiina aamanuu ayaa la yidhi min bacdu, bacdiyadu waa goorma? Waa go-an yahay mudaafu ilayhigii, wixii idinka dambeeya o dhan. Wahaajaruu wajaahaduu macakum, maciyadaasi waa noqonaysaa maciye caqiidada, waxay noqonaysaa iyo ciddii la joogtay nebigii asxaabta la joogtay. Fa ulaa'ika minkum, iyaguna waa idinka mid. Sidaasaa markaa aynu u fahmaynaa naska inuu had walba yahay mid shaqaynayo oo nool oo lagu camal falayo. Ilaahayna awliyadiisa amaradaa uu siiyey marka ay hirgeliyaan unbay hodmi doonaan. Ilaahay baynu baryaynaa sawaabka inuu ina waafajiyo, xaqana inagu toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.